Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarigga ka jaray warshada korontada oo laga dhalin doono uumiga ka soo baxa dhulka. Guddiyada dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in faragelin lagu hayo shaqooyinkooda, taasoo ay caqabad weyn ay ku tilmaameen. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa jawaab ka bixisay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Odayaal waxgarad iyo aqoon-yahana ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ku eedeeyay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed in lacagaha canshuuraha bulshada laga qaado aanan bulshada waxba loogu qaban. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu xariga ka jaray warshada koronto oo looga dhalin doono uumiga ka soo baxa dhulka. Warkaasna waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Cabdisalaan Hereri.
Deegaanka Lake Casal ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga bilaabay warshaddii ugu horreysay ee dhalinaysa quwadda korontada, warshaddaasi oo korontada ka dhalinaysa uumiga dabiiciga ee dhulka ka soo baxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax sare oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka soo qayb galay munaasabaddii furitaanka warshaddan oo maanta ka dhacday deegaanka Lake Casal. Warshaddan ayaa waxaa dhisay khubaro ka socota waddanka Iceland oo iyagu caan ku ah korontada laga dhaliyo uumiga ka soo baxa dhulka, iyadoo waddanka Iceland uu aad caan ugu yahay fulkaanaha dhulka ka qarxa oo markaasi laga dhaliyo koronto aad u tiro badan. Maareeyaha warshadda korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jaamac Cali Geelle ayaa iiga warramay warshaddan iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonto.
Maanta halka aan joogno waxaa la yidhaha Fiicale. Waxaan maanta aan bilaabaynaana qoditaankii ceel bukhaara bukhaarka ah oo aan ka filayno inuu soo hubiyo ilo bannaan oo Bukhaari in ay jiraan. Waayo dadka markaad doonaysid kaalio geothermy kaa ii samee, maxaad haysaa baa lagu odhanayaa. De markaan bukhaarkii soo saaro, bukhaarkii waa kan baan odhanayaa. Marka taa baan ku gorgortami doonaa.
Marka iminka waa ku guulaysateen in bukhaarkii la helo miya?
Bukhaarku uu jiraa, inuu jiro waan hubnaa. Horey baan shan ceel u qodnay. Bukhaar inuu jirna waan aragnay, kulna inuu jiro waan aragnoo. Halkan meel u dhow oo 2 kilomitir u jirta ayaan 1988-kii ceelka Casal 5 la yidhaaho ayaan ka qodno, 360 digrii ayaan ka helay. Hase yeeshee wax ilihii mataqaanaa dee uu marayay bukhaarku yaan gar marnay. Marka ceel engegsan buu noqday bay ahayd. Iminkase intaayoon mudno 800 markaan joogno iyuu ceelku weecanaya oo ilihii buu doonanayaa. Markaabuu soo wada qaadanaya wax alla wixii il jiray ayuu soo dhuray.
Marka koronto intee leeg baad rajaynaysaan, Jaamac, inay warshadani dhalin doonto?
Wallaahi marka u horta eeg ceelashu waa kuwii horreeye un, in ka badan baan qodi doonaa. Waxaanse samayn doonaa faas ka horreeya ilaa 100 megawatt baan samaynaa. Laakiin meeshan maxaa imisaa laga qodi kara? Dee waa wax badan, waa inta aad meel bannaanu intaad helaysid ka qodaysidba kulkii baad helaysaa. Markaa dee wax meel aan dee imkaan aan ka qiyaasno ma jirto.
Marka mashruucani waxa la odhan karaa waa qaybtii ugu horreysay miya?
Waa qaybtii u horreysay koraankii aan soo saaraynay bilowgiisii, tallabadiisii u horreysay, dhulka muddadiisii baa u horreysa. Waa kan waa mudaynaa. Hore waan u mudnay, laakiin teknolojiya casriya ayaan ku mudaynaa oo ilahe ay marayaan mataqaanaa biyaha kululi ayaan doonayna inaan soo helaynaa. Waayo ceelku ceel saani un loo qoday maaha, waa ceel la weecinayo.
Iyo raggii yacni aqoon-yahanka ahaa dhammaantood Waa kuwa isku sheegay ee yidhi meeshani waxa loo doortayna way sheegeen. 75-kii kolkii laga qoday meeshii ugu uumi badnayd, ugu kululayd, uguna rajo fiicnayd inay ahayd. Halkii oo weliba cilmiga iyo aqoonta imika la keenay ee ah ceelkii inuu imika kolka uu sidaa uun saani loo qodayo maahine kolkii laga waayo sidana in loo qodi karo oo ay bahashani wax qodaysaay ay weecan karto. Yaa sistemkaasi ayaa lagu shaqaynaya. Marka inaan dee sharikadda qandaraaska heshayna waa sharikad reer Islandi ah, iyaduna waa khibrad weyn ayay u leedahay. Kolka rajo inay xoogaa dhaaftay baan u malaynayaa, way muuqataa insha Allahu tacaala. Waxaan dee yani halkan hadday tahay, Galaali Kooma hadday tahay, Laak Abe hadday tahay, Gubad hadday tahay, labada gubad, yani Gubeed Noor iyo Gubeed Suud ah, xagga Carta Qiiqle meel la yidhaahdo ayaa iyaduna leh. Waxaan rajaynaynaa inaan haddeed ka maaranno wax dibad laga keeno.
Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Jabuuti.
Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in faragelin lagu hayo shaqooyinkooda, islamarkaana taa ay tahay caqabad weyn ay markaasi ku tilmaameen mid ku haysa shaqadooda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Guddiyadan kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka qabyada ah iyo guddiga dib u eegista dastuurka baarlamanka labada aqal ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare waxa ay ku sheegeen in loo gacan dhaafay shaqooyinkii loo igmaday, taasi oo ay ku tilmaameen in caqabad weyn ay ku noqotay howlaha dib u eegista dastuurka qabyada ee dalka. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa shantii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka islamarkaana dhammaystir lagu sameeyey waxay u gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamanka labada aqal, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddigaasi madaxa bannaan Maxamed Daahir Afrax.
Waxa weeye wareejinta uu guddiga madaxa bannaan ku talagalay inuu shantaa cutub dib u oogisteedii labaad uu ku wareejiyo guddiga la socodka. Guddiga la socodka oo ah meesha ay ka bilaabmayso la wadaagga oo guddigan wixii uu ka soo shaqeeyo la wadaagayo ummadda inteeda kale, meesha ay ka bilaabmayso guddiga yani muxuu ahaa mataanka waa ama ku guddigan yani wada shaqaynta iyo muxuu ahaa iskaashiga tooska ah ay leeyihiin oo ah guddiga la socodka.
Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogeyaha guud ee dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxa uu qabtay war-saxaafadeed uu u aqrinayey warbaahinta, isagoo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankan maanta looga hadlay. Waxaana uu sheegay in guddiga dib u eegista dastuurka aysan weli helin waxyaabihii ay ku shaqayn lahaayeen, isagoo hoosta ka xariiqay in xukuumadaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada weli ay ku dhegan yihiin meelmarinta qodobadii wax kabeddelka dastuurka u baahnaa.
Ayadoo ay jiraan horumaradan labada guddi ka gaareen dhanka dib u eegista dastuurka, ayaa haddana waxaa jira caqabado weli labada guddi ka hortaagan sidii ay howshooda u gudan lahaayeen sida ugu wanaagsan uguna dhammayn lahaayeen wakhtigii loogu talagalay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: kow, iyadoo 3dii ilaa 5tii Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiis muhiim u ah ee geed socodka dib u eegista dastuurka, sida heshiiska khayraad qaybsiga iyo kan doorashada, kadib wasaaradda arrimaha dastuurka u soo gudubsay guddiga la socodka, haddana xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed weli lagama hayo, weli waxaa laga sugayaa inay heshiis ka gaaraan qodobada harsan ee arrimihii horey loo tilmaamay inay u baahan yihiin wadaxaajood siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed si dib u eegista dastuurka loogu dhammeeyo muddadii loo qorsheeyey. Labo, in labada guddi aysan weli u dhammayn waxyaabihii howshooda ku qaban lahaayeen, sida dhaqaalihii, howlwadeennadii iyo agabkii kale ee looga baahnaa shaqada in lagu fuliyo. Saddex, inay jiraan gacmo badan oo aan dastuuri ahayn oo gacmaha kula jira arrimaha dib u eegista dastuurka, taasina waa arrin keenaysa dhibaatadii horey loogu maahmaahday dherigii farabadiyaa wufuud xadhaareeyaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hay'adaha dastuuriga ah ee loo egmaday dib u eegista dastuurka lagu tixgeliyo loona daayo shaqadooda.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay isdhaafsiga ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana arsaabkaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan ayaa muddada labada cisho ee Muqdisho uu ka soconayo waxaa lagaga hadlayaa arrimaha ganacsiga Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga, waxaana ka qaybgalaya 150 shirkadaha ganacsiga Soomaalida iyo 10 shirkadood oo ganacsatada dalka Talyaaniga. Ujeeddada kulankaas ayaa ah sidii labada dal Soomaaliya iyo Talyaaniga ay u samaysan lahaayeen xiriir ganacsi oo Soomaalida wax soo saarkeeda loo dhoofiyo dalka Talyaaniga, halka wax soo saarka dalka Talyaanigana loo soo dhoofiyo dalkani Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay furitaankii shirkaasi oo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ay shir guddoominaysay. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa TV-ga Universal weydiiyey nuxurka kulanka shirka ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga ee maanta Muqdisho ka furmay.
Waxaa loogu talagalay in xidhiidhkii wanaagsanaa innaka iyo Talyaanigu aan lahaan jirnay dib loo soo celiyo, gaar ahaan kii ganacsiga, kii dhinaca beeraha iyo xoolaha, waxyaalihii Soomaaliya iyo Talyaanigu ay wadaagi jireen dib loo soo celiyo, oo gaar ahaan dhinaca beeraha iyo ganacsiga.
Waxaa madasha shirka lagu soo bandhigay xogo tilmaamayay xiriirka ganacsi ee labada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoona safiirka dowladda dalkaasi Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Carlo Campanile oo sheegay in Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhanka maalgashiga. Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, ayaan weydiiyey muhiimadda shirkan oo uu leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga.
Waxaa farxad noo ah maanta in ay lagu qabtay magaalada Muqdisho shir ay ganacsato Talyaani ay dalkeenna ay yimaadeen oo weliba maalgashadayaal ah, ayagoo diyaar u ah inay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed oo weliba sektarada Soomaaliyeed. Waxaa weliba farxad gaara ah in jambaradii gobollada ee qaranka Soomaaliya sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, South West intaba inay ay wada joogeen, iyo Chamber of Commerce qaranka, ganacsatada gobolka Banaadir, dhammaan intaasoo dhan ilaa 150 kambaniya kasoo qayb gashay, waxayna wadaagayeen habka wax isdhaafsiga oo businesska iyo ganacsiga insha Allah.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya wax soo saarkeeda loo dhoofin doono dalkaasi Talyaaniga, berihii dambena uu wanaagsanaanayay xiriirka dhanka ganacsiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka.
Waa rajo weyn baan ka qabnaa in Soomaaliya alaab badan dhoofiso, uu ku jiro xoolihii noolaa oo runtii dee lafdhabarka dhaqaalaha ah, kalluunka oo isaguna hadda noqonaya suuq weyn oo Soomaaliya lacag badan ka hesho, iyo sidoo kale kuwii traditionka inoo ahaa ee maaragtay kalluunkii iyo liindhanaanta oo runtii la qalajiyo hadda iyaduna suuq weyn soo kordhisay, iyo sisintii iyo wax badan oo Soomaaliya khayraad ay leedahay Soomaaliya ayaanu rajaynaynaa in adduunka loo dhoofiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku sugan yihiin degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo halkaasna u jooga nabadeen ay ka sameynayaan halkaasi beelo ku dagaalamay deegaanaha hoos yimaada Ceel Afweyn. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintaasi lasoo gebagabeeyey guddiyadii ka qaybgeli lahaa beelahaasi ee markaasi nabadda looga shaqeyn lahaa, islamarkaana ay ka wada hadli lahaayeen waxaa markaasi dhalin kara colaadaha iyo sida nabadoo baarto loogu gaari lahaa xal amaba deegaanadaasi gobolkaasi hoos yimaada ama degmadaasi Ceel Afweyn. Warkaasna waxaa soo diray Cabdikariin.
Xasilinta nabadgelyada Ceelafweyn ayaa maanta ku dhawaaqay inuu soo gabagaboobay diyaargarowga arrimaha nabadgelyada Ceelafweyn uu bilaabmayo maanta wixii ka dambeeya shirkaasi. Waxaa kaloo ay guddidani sheegeen in badiba ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceelafweyn ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Guddidani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha iyo weliba diinta iyo awqaafta, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, islamarkaana uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaana dhammaanba ay sheegeen guddidan uu shirkani noqonayo kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabayn lahaa colaadaha inta badan ka aloosnaa gudaha degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeedaba.
Shirkan jaraa'id ee maanta laanu qabanayno ahmiyadiisu waxa weeye hanaanka geedi socodka muddada lagu jiro khilaafkan, maxaanku dhahdayey, xalintiisa, kaas oo ah ahmiyadiisa ugu weyni muddada hawshan lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba. Lagama maarmaan waxa ah shaqaaqadan jirtay lagu soo afjarayo in la sugo hawsha nabadgelyada, maxaanku dhahdaye, degaamada walaalaha ah. Hawshaasoo noqonaysa kow marka ugu horeysa ciidamadii amniga, ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka booliiska ee aaggan gobolka Sanaag joogay, shaqaaqadana loo soo xil saaray, iyo xukuumadda Somalilandba, si ay loo ilaaliyo arrinta nabadgelyada, waxaa loo qoondeeyey amase loo qorsheeyey amase la go-aamiyey in beelaha walaalaha ah meelaha ay ciidamadoodu iska gaadhayaan laga kala fogeeyo, oo ciidan walba meel baa loo qorsheeyey, haddii ay tahay aagga Darara Weyne iyo haddii ay tahay aagga Fadhigaab, Ceel La Helay, Laasdoomaare, ee aagga aagag baa loo kala qorsheeyey. Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey.
Anugu dee waxaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, 20-ka gobol ee kaleba waa lagu ciyaarayay iyo degmooyinka waddanka. Halkana labadeennana ilmaabtiga ahaa ee dhallinyarada ahaa ismada salaamaan meel bay kala joogaan, masaajidada waa lagu kala tukadaa. Insha Allah inuu tahay Ilaahay naga dhameeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ummaddii Somaliland oo dhan baa halkan joogta oon idinka maqnayn, culimmadii ugu qaalisanayd Somaliland oo dhan baa joogta. In la ixtiraamo ummadda, wixii la kala tabanayo waa sida Faysal sheegay, miiskaa laga wada hadli doonaa.
Maanta arrintan dadkan qoys waa qoys reere istilama waa qoys, qoyskan shaydaanku la dhex galay. Ahmiyadda leeda waxaad ka garanaysaa sida loo yimi. Reer Somaliland oo dhan ayaa maanta meesha maraya. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacala horta inaga dhammaato.
Walaalnimo iyo wada noolaasho si loo gaadho nabadgelyo taama oo dadka deegaanka ee walaalaha ay ku wada noolaadaan halkan deegaanka degan. Waxaan dabaan u baahannahay in la fuliyo tallaabooyin lagu xoojinayo nabadgelyada inta lagaga taxadirayo colaad dambe iyo dagaalo dambe ee nagu soo noqnoqda. Inta hawsha loo soo dhaadhacay ee ummadda aan iskaga keennay min Saylac ilaa Laasqoray, hawshaa inta la galayo khilaaf waa wax iska jira oo ilaa maalintii Eebbaha weynayna abuuray Xaawiye Aadan abuuray labadii walaalkaabay ka bilaabantay khilaaf inay isdilaan. Laakiinse mar walba waxaa ku xiga un maslaxad iyo heshiis baa ka dambeeya. Sidaa darteed waxaan jecelnahay in tallaabooyinkan aan u soo jeedino in dhammaan ciidan beeleedyada ay tagaan jiidihii loo qorsheeyey, halkaas iyadoo laga taxadirayo in muddada halka hawsha lagu jiro wax dhibaato dambe ka dhacdo ilaa ay go'aamada kama dambays ka soo baxayaana meelaha loogu talagalay inaynin ay ciidamada beeleedkaas aynay soo dhaafin. Laba, in ciidamada ama in ciddii lagu arko meelaha loo asteeyey meel ka baxsan waxaa loo qaadanayaa inay yihiin inay nabadgelyadii loo soo gola fadhiistay inay jabiyeen ama nabaddiid yihiin baan arkaynaa. Saddex, ilaalinta dhaqdhaqaaqyada shacabka hubaysan iyo nabadgelyada deegaanka guud ahaan waxaa ka mas-uul noqon waxaa ka mas-uula ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee amniga u qaabilsan dalka ayaa ka mas-uula. Ilaalinta nabadgelyadu waa danta ummadda iyo danta gaar ahaan maanta Ceel Afweyn, ummadda reer Ceel Afweyn ee dhibaato shaqaaqada muddada dheer dhex socotay. Wuxuuna xil naga saaran yahay in Sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadaasi muddada dheer soo socotay.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Ceel Afweyn.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka haysa dadka ku dhaqan degmadaasi Xamarweyne ee ku aadan dhanka korontada iyo sidoo kale biyaha dhex yaala degmadaasi. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaane.
Wasiiradani ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay kula qaateen degmada Xamarweyne maamulka degmadii qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaas. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne aysan awoodin bixinta qarashaadka korontada iyo biyaha, waxa uuna ka codsaday wasiirada in arrimahaasi ay si deg deg ah wax oga qabtaan.
Mudane wasiir, shacabka reer Xamarweyne waa dad dowlad jeceel ah, waa dad xadaarad ah, waa dadaan dhib doonaynin, waa dadaan weligooda dhib geysanin, waa dad in ayaga wax loo geystay ma ciday wax u geysteen ma jirto. Marka shacabkan maadaama aan matalayno, waxaan rabnaa sida xaqiiqda ah waxa ay xuquuq u leeyihiin inay helaan. Hadday noqon lahayd korontada iyo biyaha, culays xoog laha ka saaran, waxaa waaye awood uma laha. Runtii waxaa la rabaa in shacabka siibo 17-ka degma, annaga waaba kasii xaqdaranayo, sababtoo ah waxaa waaye baahida weyn ee shacabkan qabto number one waxa ah korontada iyo biyuhu qaali ku ah, aysan isbixin karin. Laakiin degmooyinka kale waxay ku jiraan 10, 20 kambani, inta kambani kale maba soo geli karo, isbaaraa taalo.
Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ku aadan sidii isbeddel loogu sameyn lahaa biyaha iyo korontada ayna u maamuli lahayd dowladda.
Biyogelin guud lagu suubiyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, in biyogelin loo suubiyo. Nin kasta oo Soomaaliya gurigiisa asoo degan biyo nadiifa oo la cabbi karo oo lagu qabaysan karo gurigiisa loogu geeyo. Qorshaha asagaa waa socdaa, dowladdaa waddo meel fiican buu marayaa, wasaaraddaa waddo. Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan waxaa heli doontaan biyo nadiifa oo la cabbo laguna qabaysto, aanana go'aynin. Dhibka hadda aad ku qabtaan dhaqaalahan aanan ahayn baa heli doontaan insha Allah, waana socdaa qorshahaas. Waxaa kaloo socdo arrinta enerjiga korontada, mashaariic waaweyn oo koronto loogu suubinayo dalka dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa wax iska technical, way socotaa, meel fiican bay maraysaa insha Allahu. Ayadana baahidaas waa laga bixi doonaa.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey oo isna dhankiisa madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay waddo qorshe lagu dhisayo goobaha bulaacadaha iyo jidadka magaalada Muqdisho.
Insha Allahu tacaala shaqo waxay noqonaysaa mid farsamaa, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa godkaas biyaha ka buuxo, ayadoo oo Shaneema Africa iyo Shaneema Subraanu soo socdo, ayadoo biyahan dabaalan jiray anoo yar aan lugayn jiray, biyahaas oo siwajka dowladda ay ka shaqaynaysa laga bixinayo, badda lagu darayo, inaan siwajkii soo celinno oo biyaha degmada Xamarweyne degaaya in maaragtay badda lagu daro sidii looga shaqayn lahaa insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne iyo wasaaradda howlaha guud shaqada ay waajibka ay ka leedahay biyo fariisigaas iyo waddooyinkood dib loo hagaajiyo, Ilaahay idankiis waa ka gudanaynaa. Xildhibaan Lutfina arrintaas xisaabtankeedu meel u fadhiyaa, annagan inaan ka soo baxnaan ku dadaalaynaa insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubno matalaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen shir looga hadlaya sidii loo horumarin lahaa markaasi arrimaha ku aadan gargaarka la siiyo dalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Sakariya Maxamuud.
Shirkan looga hadlayay horumarinta arrimaha bini'aadanimada ee dalka waxaa ka qaybgalay xubno matalayay hay'adaha caalamka ee caawiya Soomaaliya, waxaana muhiimadiisa lagu saaray sida looga maarmi lahaa hay'adahaasi oo inta badan shaqada ay hayaan lagu wareejiyo Hay'adaha lookalka ee ka shaqeeya maamulada Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo bandhigay madasha muuqaalo muujinaya qaabkii loo sameeyey caawinaadda dadka ku dhibaataysnaa qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Macalin, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee wadda inuu ka mid yahay sida loogu sameyn lahaa dib u dejin dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda iyo abaarihii ka dhashay dalka.
Waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa fatahaadi oo labada webi Jubba iyo Shabeelle ka dhacday, gaar ahaan hadda webiga Shabeelle oo magaalooyin waaweyn ee Beledweyne ay ka mid tahay dhibaatooyin badan ay ka dhacday, ilaa iyo dhowr boqol oo kun ay ku barakaceen. Wasaaradda runtii howlaha ugu waaweyn hadda ay samayso waxaa ka mid ahaa isku xirka samafalka iyo ka jawaabidda degdega ah. Waxaan sameynay in yacni taageero degdeg ah la gaarsiiyo goboladaas, ayadoo la isticmaalayo helikobtero, diyaarado, ayadoo la isticmaalayo dadka goonida. Alxamdulilah, hadda way soo degtay, laakiin barakici sida ayuu macnaha u jiraa.
Xogayaha ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidada ay leedahay in lagu wareejiyo shaqada xooggeeda hay'adaha lookalka ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa ahmiyad weyn noo ah in waddanka hadda kadib fulinta arrimaha mashaariicda iyo arrimaha samafalka ah in ay xoog badan ay ku yeeshaan hay'adaha maxalliga ah. Sababtana waxay tahay annagoo raacayna shuruucdii iyo wadahadaladii waaweynaa ee grand bargaining la dhihi jiray 2016-kii ka dhacay waddanka Turki oo madaxdii oo Soomaalida ay ka qayb gashay, iyo in loogu talagalay hadda ka bacdi in adduunyada dhan la isla gartay in yacni dadka localka ah ama dadka deegaanka ama dadka maxalliga ah la siiyo awood badan in ay macnaha ku fuliyaan howlaha loogu talagalay ee gaar ahaan dhanka samafalka ah.
Waxaa jirta hay'adaha internationalka ah meelo badan aysan gaari karin oo ay dhibaato ku tahay, ama xag nabadgelyo ama dhinac kastaba ahaato, oo ay hay'adaha maaragtay maxalliga ah ay gaari karaan. Taasoo kale waa waxbay nooga taraysaa. Iyagana waxay ka taraysaa capacity building, wax la inaan dhisno aqoontooda ay wax ku fulin karaan. Marka labada arrimooda maaragtay ugu weyn oo aan isleenahay waxbay ka qaban kartaa. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxay jawaab ka bixisay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Warkaasna waxaa halkaas inooga soo diray Xamse Cilmi.
Saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ka jawaabeen eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo ku aadanaa tartan ay dhowaan qabatay wasaaraddaasi. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka hadlaya eedeymaha loo soo jeediyey.
Dee waxa weeye qofku waxaa la yidhaha marka waxqabadkii la arko la waayo. Intaa imaka maxayaan joognayna waan wadnay anagu ciyaaraha oo waxaanu qabanay ciyaarihii, maxay ciyaarihii orodada baan ka soo qabanay gobolka Sool oo daawatino ciyaar maaradoonkii 10,000 iyo 5,000 oo laga soo qabtay gobolka Sool, oo maxay kan studio la fadhiyo, stuuha arrintaa maxay ka jawaabi doona, studio gobolka Sool baa la fadhiya. Ciyaarihii kale waan qabanay, koob baan qabanay bisha Rabadaan oo ogeedin oo dalka oo dhan way ka socdeen koobkii bisha Rabadaan oo si fiican bay u dhaceen. Muddada yaran joognayna waxa weeye dee waan wadnay anagu, oo maanta waxaa nala jooga naadi ka yimid maxay ahayd dalka Ingiriiska oo reer Somaliland oo dhammaan gobollada ka soo ciyaaraya, oo imaka madaxdoodii ila fadhiyaan oo joogaan oo ka soo ciyaaraya maxay ahayd dhammaan gobollada dalka oo dhan u baxaya. Marka Boorma ka soo bilaabayaan, Gabiiley, Berbera, saasay u soconayaan ilaa maxay ahayd Laascaanood, Togdheer, soo maad garan. Marka ciyaaruhu waxa weeye way isdaba socdaan, waana maxay ahayd anagu wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu heer meel fiican gaarsiino ciyaaraha maxay ahayd Somaliland. Wixii dhaliilana dee dhaliisha wixii jira waxa weeye waan qaadana, anagu ma diidanin, laakiin wixii waan qaadana, laakiin dhaliishu waqtigeedu waqti bay leedahay. Qofku waxaa la sugaa waqtiga horta dhaliisha aad dhalinayso. Marka qofku maxay ahayd dhaliisha uu dee yeesho dee wuu qaadan karaa, laakiin qofku markuu muddadii isagoo fadhiisan baa ku bilowdo muxuu dhaliil iyo mucaaradnimo. Mucaaradada maxay ahayd maaha lagama eego un meel yaroo fudude. Waxa weeye hawlo badan baa dalka u yaalay, qoladan wadani iyo ku mashquulin kubada dalka hawl badan oo taa ayaga ka taala, ha ka qayb qaataan dalka maxay ahayd hawlaha ka yaalla ee waddanka yaalla ha ka qayb qaataan intay ku meereysanayaan maxay ahayd kubadda la ciyaari waayo. Tartanka dowladaha hoose marka hore waxay ahayd in maxay ahayd lagu daro koobkan in lagu daray ayay qorshuha marka hore sida ay dhigeen qoladii maamulkii nagu horreeyay annaga, laakiin duruuf baa saamix weyday, waxay saamix weyday, duruuf baa saamix weyday inay ka soo qayb galaan maxay ahayd dowladihii hoose inay ka soo qayb galaan, duruuf baa saamix weyday. Marka waanu kala saarnay koobkii maxay ahayd dowladaha hoosena gaar baan ka dhignay, koobkii naadiyada caasimadana gaar baan ka dhignay. Marka haddii la haydhaa isaga dib baa arrintaa maxay ahayd laga sheegi doonaa kole xiriirka gacanta ku hayo.
Wixii aa u baahan tahay anaga kale, anigu maxay ahaday waxaan markhaati u qabsanaya waa ila joogaba maxay ahaday istuuhii gobolka Sool, isaga wixii aa u baahan tahay ka weydiin kartaa noqota arrimaha oo ka warhayo xoogaa. Marka duruufaha jira inbay ciyaarahaasi u qabsoomi waayeen, laakiin waxaan ku rajeynayaa in maxay ahaday sida u dhaqsaha badan in ciyaaruhu u socdaan sidii loogu talagalay sanadka, qorshaha loogu talagalay sanadka oo dhan ba in ciyaaruhu ay isdaba socdaan. Oo saan idin sheegay ay kuwa dowladaha hoose, kuwa naadiyada, kuwa iskuullada aanu soo wadno, kuwa jaamacadaha, in tartamadii aanu soo celino si joogta ah. Waxaanu ka maxay waxaanu ka codsanaynaa maxay dhalinyarada sportska in akhlaaqda ilaaliyaan si ciyaaruhu ay ugu socdaan. Ciyaaruhu akhlaaq la'aan ma soconayaan. Sportsku wuxuu ku soconayaa akhlaaq wanaag. Haddii akhlaaqda ay wanaajiyaan dhalinyaradu, sportsku wuu soconayaa si qurux badan baan u soconaya. Laakiin haddii ay timaado maxay akhlaaq darro oo meeshii ay yimaado wixii iyo dee magaranaysaa muran iyo yimaado dee wax dhibaateynaya maxay ciyaarihii, dee ciyaari ma soconayaan, oo nabadgelyo darro hadday timaado ma soconayaan. Marka waxaan ka codsanaya iyagana inay si akhlaaq loo ciyaaraan oo caafimaad qabto nadiif.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadalada iyo markaasi qabanqaabada xukuumadda Somaliland ay ku doonayso inay heshiis nabadeed ay kala dhex dhigto laba beelood oo walaalo ay ku dagaalamo deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wuxuu kaloo baaq u diray dadka ku dagaalamay halkaasi, isagoo sheegay in nabaddu ay aada u wanaagsan tahay. Warkaasna waxaa soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Tara Axmed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray dadaalada nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ee ay wadaan xukuumadda Somaliland, culimaudiinka iyo madax dhaqameedka Somaliland. Dadaaladaasi oo lagu soo afjarayo khilaafka gacanka hadalka sababay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi. Mukhtaar Axmed Cali ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha inay fududeeyaan tabashooyinkooda si loo soo celiyo walaalnimadii, wada noolaanshihii iyo wanaaggii ka dhexeeyey bulshada deegaanadaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaan doonayaa inaan taageero iyo baaq nabadeedba uga jeediyo beelaha ku dirirsan ama shaqaaqadu ay ka dhex taagan tahay ee deegaanka Ceel Afweyn. Adduunyada wax walba way iska dhacaan, laakiin waxa weeyaan in wax la xalliyo oo la heshiiyo ayaa waxa weeye arrintu ay tahay lagama maarmaanka ah. Waxaan ugu ducaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida ballaadhan oo uu hogaaminayo in Ilaahay ku guuleeyo nabadaynta iyo heshiisiinta iyo khayrka ay wadaan, in Ilaahay ku guuleeyaan ugu ducaynaynaa. Beelaha ayana waxaanu leenahay nabadda qaata, colaadda iska daaya, gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Dad ehela baad tihiin, dad walaalaa baad tihiin, dad isku deegana baad tihiin. Aad iyo aad waxaanu idinku baaqaynaa, aanu Ilaahayna idinka baryaynaa in Ilaahay iskiin afqaradsiiyo oo Ilaahay guuleeyo nabadaynta la wado maanta. Ilaahay shaqaaqa dambena aynu nagu soo celin sida madaxweyne ku-xigeenku ku baaqay, taasaanu ku taageersannahay. Aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhaweynaynaa. Allahuma alif bayna quluubihim waaslix daata baynihim baanu leenahay.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Guddiga maamulka iyo maareynta dhulka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay soo saareen sharci cusub oo ku aadan lahaanshaha dhulka, waxaana markaasi shirkadaha bixiya adeegyada bulshada ay ugu baaqeen inay joojiyaan siinta adeegyada markaasi bulshada sida biyaha, korontada iyo sidoo kale internetka dadka aanan haysanin sharciga lahaanshaha dhulka. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Bayaankan ka soo baxay guddiga maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland oo maanta warfidyeennada loo akhriyey islamarkaana ka koobnaa laba qaybood ayaa waxaa qaybta koowaad lagu sheegay in guddiga maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland in uu farayo dadka shacabka ah ee degan xeryihii hore ciidamada in ay sharciyaystaan dhulka, maadaama sida lagu sheegay qaybta koowaad ee bayaankan ay dowladdu hadda ka maarantay dhulkaasi markii laga reebo dhulal gaar ah oo ay dowladdu ka maarmi weyday. Qaybta labaad ee bayaankan ka soo baxay guddiga maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland ayaa la farayaa in dadka shacabka iyo dowladda ee degan Jubbaland in ay sharciyaystaan dhulka ka hor inta aan la gaarin 11-ka bisha Agoste ee sanadkan. Yuusuf Xasan Salaan Cadaani oo ka mid ah guddiga maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland una qaabilsan arrimaha warfaafinta ayaa warbaahinta u akhriyay maanta bayaankan.
Wuxuu guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka Jubbaland ku wargelinayaa mar kale in dhammaan shacabka degan magaalada Kismaayo ay sharciyeystaan dhulkooda ka hor inta aysan muddadii loogu talagalay ka dhammaan, taas oo ku eg 11-ka Agoosto 2018.
Gurigii ama booskii aan loogu samayn sharciga muddo dhan 90 maalmood oo loogu talagalay wuxuu la kulmayaa qodobada hoos ku qoran. 1, lagama furi karo wax ganacsi iyo xafiis ah guri ama boos aan sharci lahayn. Lama kirayn karo mana kiraysan karaan hay'adaha samafalka ama kuwa dowladda guri ama dhul maran oo aan lahayn sharci. Ciddii kiraysatana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. 3, lama dhisi karo lamana dayactiri karo guri ama dhul bannaan oo aan lahayn sharci. Lambar 4, lama siin karo adeega bulshada sida biyaha, korontada iyo internetka iyo wixii la mid ah guri ama dhul bannaan oo aan lahayn sharci. Ciddii lagu helo inay jebisay sharcigaa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Guddiga ayaa faraya shirkadaha bixiya adeegyada bulshada sida korontada, biyaha iyo internetka in aan wax adeega la siin karin cid aan haysanin sharciga mulkiyadda dhulka, waxaana la sheegay ciddii lagu arkaa in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha baxsha adeega bulshada sida biyaha, korontada iyo internetka inaysan siin karin ama gelin karin biyo, koronto, internet iyo wixii la mid ah guri ama dhul maran oo aan lahayn sharci. Waxaa la siinayaa shirkadaha baxsha adeega bulshada linki ay ka hubsadaan sharciga guriga ama booska. Shirkaddii u baahan waxay codsi u qoraysaa hay'adda dhulka Jubbaland. Waxaa la amrayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso fulinta sharciga ee dowlad goboleedka Jubbaland hirgelinta awaamiirta ku xusan bayaankan. Wada shaqayn wacan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Halkaad wala daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ka qeybgalaya shirka ay yeelanayaan wadamada la isku yiraahda NATO ee markaasi looga hadli doono arrimo dhowra, iyadoo la sheegay in khilaaf xoogan uu ku kala dhex jiro Mareykanka iyo wadamada reer Yurub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu maanta magaalada Brussels uu kula kulmo hogaamiyaasha kale ee gaashaanbuurta NATO, waxaana la saadaalinayaa in kulankaasi uu sii kala qaybin doono hogaamiyaashani. Kahor inta uusan furmin shirka ayaa madaxweyne Trump waxa uu reer Yurub ku dhaliilay arrimaha ganacsiga, halka xulafadiisa naatona uu ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay dhaqaalo ku filan ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga. Markiiba waxaa u jawaabay arrintaasna ka hadla madaxa golaha reer Yurub Donald Tusk oo Trump ku eedeeyey in maalin kasta uu la soo taagan yahay dhaliil ka dhana reer Yurub. Donald Tusk ayaa ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka inuu u mahadceliyo xulufadiisa, waxaana intaasi uu ku daray in reer Yurub ay qarash xoogan oo ka badan kan Ruushka iyo Shiinahaba ay ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga. Waxa uu Donald Tusk sheegay in Mareykanka uusan heli doonin weligiina aysan soo mari doonin xulufo ka wanaagsan reer Yurub. Waxauna Trump xusuusinayay in ciidamada reer Yurub ay ka garab dagaalameen kuwa Mareykanka oo ay weliba ku dhinteen dagaalkii dalka Afghanistan kadib weerarkii 11-kii Sebtembar iyo sanadkii 2001-dii lagu qaaday Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa saadaaliyey in kulanka maanta ee NATO ay ku adkaan doonto kan Isniinta dambe oo wadanka Finland kula yeelan doono dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa wadamada kale gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey in Mareykanka ay ka faa'iideysanayaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa la asaasay sanadii 1949-kii si looga babac dhigo Midoogii Sofiyeeti ee markaasi Ruushka hogaaminayay. Madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in inta badan wadamada xubinta ka ah NATO ay ka gaabiyeen hadafkii ahaa in meesha lagu gaaro sanadka 2024-ka wadamada NATO ay 2% miisaaniyadooda ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga. Wadamada Mareykanka, Griiga, Estonia iyo dalkan UK iyo Latvia oo ka mid ah wadamada 29-ka ee xubnaha ka ah NATO ayaa sanadkan qarashkooda gaashaandhigga gaarsiiyey heerkaasi, halka wadamada sida Poland iyo Faransiiskuna ay ku dhow yihiin in heerkaasi ay gaaraan. Wadamada qaar ayaa walaac ka muujiyay mustaqbalka NATO, waxaana kal hore hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ay sheegtay inay suuragal tahay in Yurub aysan ku tiirsanaanin Mareykanka. Kadib shirka NATO ee ka dhacaya maanta Brussels ayaa madaxweyne Trump waxa uu Britain joogayaa muddo 4 maalmood ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka uu la yeelan doono hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ee ka dhacaya dalkaasi Finland.
Waagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkale warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawadan mar kale kuwada kulmi doono. Dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.